الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أعز الكافر الجاني.
بقرآني.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsiirka Suuratu Fiil iyo Suuratu Humaza. Waxaan ku bilaabaynaa Suuratu Fiil. Suuratu Fiil waxay kusoo degatay Mako. Waxay ka kooban tahay shan aayadood. Bismillaah, Alla magaciisaan ku bilaabanayaa. Arraxmaan, Alihii naxariis gud lahaa. Alraxiim, Alihii naxariis gaar lahaa. Alam tara, miyaadan ogeyn, Now Maxamedow, kayfa sidii facala wuu ku sameeyey rabbuka rabbigaaga biasxaabi alfiili, asxaabtii maroodiga. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, keydahum dhagartooda fii tadliilin, khasaaro gudaheeda. Wa arsala, miyuusan u dirin, calayhim dushooda dayran shimbiro abaabiila koox koox ah, xaalay shimbirahaasoo tarmiihim tuuraayaan bixijaaratin dhagaxaan min sijiilin ooba la dubay ah. Fajacalahum wuxuu ka yeelay kacasfin bal ma'kuulin la shafay. Suuratu Humaza. Suuratu Humaza ayadana Maka ayuu kusoo degatay. Waxay ka kooban tahay sagaal aayadood. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, mid walba xan badan, lumazatin, durid badan. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maal wacadadahu haddana tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu malaynaa anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu ku waaraayo. Kallaa, ka joog, layunbadanna walee lagu tuurin oo lagu tuurin filxudama, naarta xudama la yiraahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Now Maxamedow, maa maxay ahaatay alxudama, naarta xudama la yiraahdo waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naarullaahi, waa naarta Ilaahay, almuuqadatu la huriyey, allatii taasoo tadalicu ku saaqaysa cala al af'ida wadnayowga. Innahaa naartaas calayhim dushooda mu'sadatun tuu lagu daboolay waaye, xaalee naartaasoo fii dhexdeeda ahaatay camadin tiirar mumadadatin la taagtaagay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa.